Labaad oo magaalada Hargeysa caawa lagu dilo. Weliba ninkan rasaas baa lagu dhuftay, halkaasaa loo soo dhigay bartamaha. Dadku marka hore waxay yidhaahdeen suuqa caanaha riyaha baa lagu dilay, laakiin ma ahayn. Warka xogta ugu dambeysaan soo helay waxa weeye meel Orientaka ka dambeeya wey. Waayahay, shaashadda garaaca, ilmaada rayaan intiina joogta meesha maqaaxidu dadka ugu horeeya oo warka aad ka dhegaysanaysaan unbay ka mid yihiin. Muhiim ma aha inaad asxaabta idoo dhan hal mar halkan soo wada gasho, laakiin waxaa muhiima in codkaygu idin soo gaadho intiini jaaniska u hesha marka aan soo galo inaad codkayga maqashaan. Soo dhawaada, laandheerayaal. Waayahay, sidoo kale waxaa igu maqaalo ah in nin u shaqayn jiray qolada debdemiska ah isagana la toogtay, oo ninkaasna ilaa iminka qofkii dilay aan la garanayn sida aan xogta ku hayo, lana soo qaban. Waayahay, warkaa waxaan rabaa marka inaan idiin faahfaahiyo Saylac iyo Salal iyo Lughaya wixii kasoo cusboonaaday. Waxaan rabaa laba qodob iyagana inaan idinka dhiraado. Deni iyo hawsha uu maanta sameeyey waxaan rabaa iyadana inaan dhowr qodob idinka sheego. Xasan Sheikh iyo sekonkiga qofka ku xiga oo runtii aad waxaa loo falanqaynayaa guushii ballaanayd ee shalay maahay doraad ay dowladdu ka gaadhay centraalka Soomaaliya ama Baydhabo oo xudun u ahayd gobollada dhexe oo dhan. Meel aan lagaga hadlin male. Jaziira ka hadashay, tan Ingiriiska ah, kan Carabiya ka hadlaysa, qoladii Turkida ka hadlaysa, dalal badan oo waxaa jira beesha caalamka, xitaa Reuters qolada ah oo weliba Reuters qaybta afka Ingiriiska ku hadashay Africa qaabilsan ayaa xitaa ka hadashay. Baydhabo waxay ahayd meel istaraatiiji oo aad u muhiima oo ku saabsan centraalka Soomaaliya qaabilsan. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa igu maqaalaa Khamiista inuu tegayo, ra-iisul wasaarahana maanta uu isaguna maalmaha soo socda berri laga yaabo isaguna uu ka hormaro ama ay isku maalin tagaan. Laakiinse waxaan idiin sheegayaa maanta wasiiradii iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo wufuud aad u tiro badan ayaa magaalada Baydhabo ka degtay. Meesha ku xigta oo gacanta la saarayana waa meel la yidhaahdo, war iisoo qaba, meeshii Mareexaan ku degi jireen maxay ahayd? Iisoo qabta, ilmaada rayaan. Garbahaarey ma ahayn. Iisoo qabta, ilmaada rayaan. Garbahaarey ma ahayne, waa halkee?
Joogay.
Garbahaarey hadday meesha ka baxdona waxay noqonaysaa ninkii Axmed Madoobe ah inuu Kismaayo keliya ku hadho oo meel kale oo aan halkaa ahayn ayna u bannaanayn. Laandheerayaal, shaashadda garaaca, garaaca. Waa Gedo niyow, Doolow, Doolow, wataa, wataa, wataa. War waa qofkaasaa isaxay. Haa, waa Doolow inaadeer, waa Doolow. Raallihaw, waa sidaa. Garbahaarey maaha, Gedano maaha, waa Doolow meesha la leeyahay runtii, oo ah meesha airportka xitaa dadka loo diiday. Halkaa dowladdu waxay rabtaa in ay shaqo weyn ka qabato. Sida aan anigu hadda xogta igu soo, anigu sidaydaba nin dad badan ku xidhan baan ahay oo warka waan helaa. Waxaan idiin sheego waa biyo kama dhibcaan. Waxaan idiin sheego waa waxyaabo xaqiiqada ah oo la saadaalinayo 100% sida loo badinayo. Waayo anigu xitaa qolob ciidanka ka mid ah ayaan ka maqlay inay halkaa u socdaan oo social mediada yaal. Waayahay, koonfur wixii ka dhacay wax muhiima oo istaraatiiji weyn ah ayay u ahayd dowladda Xasan Sheikh. Waxaana meesha kasii baxay nimankii mucaaradka ah, waa ku daayeen. Mucaarad dambe oo isbahaysanaya iyo meelay isaga gurman doonaan ma jirto. Godkooda biyo nimankaas ugu soo galeen, waa xaqiiqo. Mucaarad iyo Xamar hana lagula shiro iyo madasha mucaaradka iyo ma jiri doonto, mana sii socon karto, waayo deegaanadii oo dhan inta badan waa lagala wareegay. Halkaa horta aan kaga tago Xasan Sheikh iyo dowladdaas iyo arrimahaas. Waxaadna moodaysaa inay guul siyaasadeedu aad u weyn u tahay dowladda Turkiga iyo dowladda Masaarida runtii, oo Soomaaliya bari taarayay inay guul siyaasadeed centraalka Soomaaliya oo dhan gacanta ku dhigeen. Hadda waxaa u hadhay dowladda Axmed Kismaayo, Kismaayo ku hadhay Axmed Siciid Cabdilaahi Deni oo hadda liigliiganayo oo isaga wax badan lagu dhex wado, iyo kooxda Gacan Libaax ee jabhadda buurta ah. Intaa unbaa hadhay. Dadkii kale waxa weeye qayb Soomaaliya ku beertay iyo qayb ku dabafayshay bay noqday. Waaye, aan ka soo noqdo Deni iyo waxa uu magacaabay. Waan laba qodob baan ka dhahaya, laakiin waxaan usoo noqonayaa Hargeysa waxa ka socda. Waaya, garaaca ilmaad shaashada, garaaca shaashada. Hargeysa waxaa igu maqaalo ah oo warku igu soo gaadhayaa in caawa qofkii labaad lagu dilo magaaladaas. Maxaa keenay magaaladaas? Horta sida aad ka warhaysaan, dee waa xeradii Alla oodan bay noqotay oo meeshii albaabadii baa furmay. Meeshaasna waad ka warhaysaanoo nimanka jooga niman fashilmay bay ahaayeen oo duurtaa ka yimi.
Niman siyaasadda iyo kuwii amniga qaabilsanaay oo dhanna meesha way ka baxeen. Labadan qof oo hadda la dilay ilaa iminka horta mid labadoodii midna looma hayo dad, ilaa iminkana lama soo qabo. Mid maanta duhurkii waxaan malay galbihii inay saaka ahayd barqadii ahayd, ilaa iminka qofkii dilay lama garanayo. Ninkaas weliba wuxuu ka shaqayn jiray qeybta debdemiska, sida aan anigu xodka ku hayo. Ninka kale oo la sheegayo oo isagana caawa bartamaha suuqa, waxay yidhahdeen marka hore caanaha riyaha ma aha, laakiinse nin si fiican iigu warramay oo runtii warbixinta i siiyey waxa uu sheegay meel orientarka ah Hargeysa dhabarkeeda ah in ninkaa la dhigay, rasaas baana ku dhacday. Dadku waxay leeyihin qaar waa ganacsada, dukaan buu haystay baa laleeyahay. Absolutely anu goobjoog kama hay, laakiin warku soo gaadhaya waxa weeye in ninkaa nin joogtay, ninkiina aan lahayn. Meesha haddaan idiin sheego, aaggan caanaha riyaha iyo bartamaha magaalada Hargeysa iyo laba nin oo Habar Awala hadda kahor oo weliba Ciise Muuse ah lagu dilay, ilaa iminka ciddadkii dishay lama qaban, lamana helin, dibna looma arag. Nimankaas waxay ka mid ahaayeen dadkii magaalada lagu dilay oo ilaa iminka aan la garanay. Waa xaqiiqada markaan idiin sheego, cidna looma soo qaban, cidna looma hayo. Waayahay, halkee marka wax ka qarrimeen? Dad badan baa degan. Weliba nimankani kooxda Gacan Libaax intii ay reer Bani Israa'iil iyo nimankan u galeen ay yidhaahdeen koofiyad duub baanu ehelnanna, waxaad moodaysaa inay samaysteen wax badan. Dowlado badan oo ajnabiyana waa joogaan oo Turkiga ku jiro, Qatar ku jirto, qolooyin badan oo aad u badan ku jirto, qoladii Itoobiyaanka ah oo meesha iyaguna gilgilaya ku jiraan. Wax aan la garanayn baa meesha degan. Sirdoon badan baa marka ka dhex adeeganaya oo shaqo wata. Marka si loo eego, qaarkood waxay leeyihiin waxa weeye qolo mucaaradka ah baa dadkan laynaysa. Anugu war ma hayo, laakiin qaar baa waxay leeyihiin dad noocaasa oo kooxdan ku kacsan Gacan Libaax ayaa dhibta, laakiin waa beentood. Markaa si u eegtid dee kooxda Gacan Libaax iyagoo jooga iyo ka horba Hargeysa nabad bay ahaan jirtay. Waxa ku soo biiray oo meeshan ah waa nimankii sirdoonka ahaay ama niisaha u shaqayn jireen ama kuwii Soomaaliya laga soo eriye ha ahaadeen, wixii unbaa meesha soo galay. Iyagaa laga rabaa marka. Bal meesha Ilaahay baa idinku dhaarshay, idinkaan idin weydiinayaa, meesha teera iyo kii uskaga ahaa ee muxuu ahaayey ee Yusra Harti muxuu ahaayey iisoo qabta inaad saajin ee abugadhaaga ahaa, mid la yidhaahdo hebel Germany oo Habar Jeclaa, inuu reer Daahir yahay baan jeclaa. Waxaasi waxa ay u yihiin ka warran nabadgelyo sugayaan oo basaasiin u yihiin. Bal ka warrama idinku, meel dhimatay miyayn ahayn? Kooxdaasi waa kooxda aynu kuwaas meesha ay ka yihiin waardiyayaal. Ka warrama meeshu aabbaheed inay wastay baan idiin sheegaya oo ay waalatay oo dawaqday. Meesha ina saajin iyo uskagii oo dhan ay ka yihiin bahalkeeda. Ina Biixi markuu joogay dee meeshu meel caadi ahayd oo dadku way tegi jireen, laakiin waxaa markii dadku u dhiibeen runtii waxaad moodaysaa in meesha wax weyni uu ka qaldan yahay. Markaa runtii niman badan oo dowladaha waaweynina waa joogaan meesha oo daba socda oo raadinaya nimankan koofiyad duubta meeshay soo galeen. Meeshay nimankaas soo galaana waa dab iyo baasiin adduunka gubta. Xag Ilaahay baa laga neceb yahay. Ilaahay subxaana watacaala ee qur-aankiisa xitaa lagu sheegay waa dad Ilaahay uu ka qur-aankiisa aayad qur-aanaa kusoo degtay, wax walbaa loo sameeyey akhriya adduunka. Ma dii oo ogola, ma ogola. Nabi Maxamed bay intii heshiis la galeen bay uga baxeen. Macnaha dad la aamini karo absolutely maaha. Kuwaa aaminay iyaga iyo meesha cidhib dambeedkeedu ay ku dambaynayaan halis bay ku jiraan. Waayo waa dad aan diin lahayn oo diintii ka tegayo, Ilaahay uu iimaankii ka qaaday. Qofka haddii iimaanka Ilaahay ka qaadano dee horumar ma gaadho. Waxa aaminaya islaamkii meesha ay kala marayaan iyo nimankaas waa arkaan. Nimanka soo dhoweystay inayna khayr heleen waa ogyihiin. Meeshana hay-ado badan oo dowladeed oo Turkidu ka mid tahay oo hay-ado badan oo ajnabiya degan oo nimankaa daba socda. Waa xaqiiqo. Iyagoo ama ha ka dambeeyeen, cid kale ha ka dambayso, Hargeysa koox kale ha ka dambayso, laakiin waxaan idiin sheegayaa caawa Hargeysa waa qofkii labaad oo la beegsado oo ilaa iminka ciddii dishay aan la garanay. Waana runtii arrin khatarteeda leh. Waxay ku tusaysaa isbedelada ka dhacaya Geeska Afrika. Waxaan u malaynayaa haddaanan been idiin sheegayn, wallaahi inaanan hal sano magaalada Muqdishoa qof lagu dilay oo lama garanayo aad bay igu yaray, aad bay igu yaray intaan hadda joogay. Ma dhacdo. Muqdishada aad arki jirteen ee maalin walba qaraxyadu ka dhici jireen ee everyday la dhihi jiray qolaa meel gashay, goorma idinku dambaysay? Waqti dheer dhahadee.
Liida iyo dadku maba tegi jirin waagi hore, absolutely ma jiri jirin. Xamar, Muqdisho nabad bay noqotay. Muqdisho waxaad ku tusaale qaadataan inay nabad tahay oo maanta xitaa qofna aan lagu dhibaatay. Waa laga yaabaa qof nin naagtii dile iyo kuwa islaaye iyo waa laga yaabaa inay ka dhacdo magaalada, laakiin dhibaatadii xoogga lahayd oo waagii horeeto Soomaaliya inta badan madaxa dadka xanuujin jirtay ee maalintii 100-kii qof la qarxin jiray, absolutely hawaday ka baxeen. Muqdisho meelaha ugu xasiloon bay ka mid tahay, waana magaalaha ogow dhowr milyan ilaa iyo 5 ilaa 4 milyan oo dadaa ku nool Muqdisho. Waa caasimadan Soomaaliya, inta 50 kilomitr bay ku fadhida Hargey bahalka Muqdisho. Dhulkeeda waad aragtay inta baaxaddu leegi magaaladaas. Soomaaliya haaf dhan, dadka Soomaaliyeed haaf baa degan magaaladaas marka si loo eego. Waaya nabadgelyaa lagu jira. Xildhibaano lagu dilay iyo wasiirro lagu ugaarsaday goorma idinku dambeysay? 3 sano, 4 sano ka hor baa idinku dambeysay wasiir Soomaaliya oo la dilo ama xildhibaan la dilo. Waagii horena daqiiqad kasta waxaa la leyn jiray dadka madaxda. Waad ogtiin 23-kii wixii ka horreeyey, 17-kii iyo 18-kii iyo way jirtay, hadh iyo habeen waa tii dadka la ugaarsan jiray. Maanta Muqdisho meelaha nabadda ah bay ku jirtaa. Hadda magaaladaasi ilaa iyo 5 milyan oo dadaa ku nool oo kala duwan oo Soomaaliya, cid walbaa joogta, intaasoo ajnabiyay haysaa. Xaqiiqda markaan idinka sheego, waaya Hargeysa in marka madaxa laysu soo duubtoo la istoogto, maxaa ka dambeeya? Siyaasadda ka dambeysa oo meesha ka jirta maxay tahay? Yah, ma jirto. Waqooyi Bari oo aad og tihiin, Waqooyi Bari oo magaalada Laascaanood iyo gobolkayagii aad og tihiin, maalintii nimankaa aanu erinay baa noogu dambeysay. Qof aan la garanayn oo la dilo waagaasaa noogu dambeysay. Dib muma aanan maqal. Haddana wallaahi waa laga intaan hadda anigu joogay hadda iyo intaan halkan joogay xitaa qof baa ku dhintay ma maqal, kama xitaa ugu dhintay ma jirto. Absolutely nabadgelyada laamiga haddaad seexatid, qayle arki maysid, buuq arki maysid, cid kula hadlaysa arki maysid. Habeenkii, Ilaahay baan ku dhaartay, 1-da habeenimaan casho doonan jiray, suuqa aadi jiray, cid kula hadlaysa, meeradu waa iska furan yihin. Ilaahay Rabbiga adaa mahadda iskale. Nabadgelyadu fiicana markii dadku mataqaanaa qofaa ka baqaysid male, waxa weeye cidka aad iska eegaysid male cid. Wallaahi been idin sheegi maayo, 1-da habeenaan shaah doonan jiray intaan soo waxa weeye meelahaygaa soo maro caawa oo dhan soo meelahaygaa soo maro, asxaabtaydii waxaygii iska soo salaamo oo meelahaa soo maro ayaa laga yaabi jiray 12-nada iyadoo ah inaan meeradaha shaah ka doonto. Meelaha qaarkood waxaa laga yaabaa shaah fiidkii inuu ka dhammaado baan tegi jirayoo wayba farfadhiyaan dhallinyaradu, afkaasaa la marayaa, meel kursi baadan helayn inaad fadhiisatid. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Layr macaan baa dhacaysa, biyo cabow baad cabaysaa, waad iska fadhiisanaysaa, laamiga bartamihiisaad iska dhiganaysaa kursiga, cid kula hadlaysa male. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya runtii nidaamka dowladda ah iyo dadka meesha. Wallaanan qof uga garanayn, ayaguna imay garanayn dadku, laakiin dad aan ka garanayay may fadhiyin meesha. Laakiin haddana alxamdulilahi rabbilcaalamiin baa lagu jira. Wixii halkaa ku jira ee shuushka ahaana waa tii la qaaday, waa tii la maydhay baan ku idhi, oo roob xalay dhalay laga noqday oo saa loo maydhay. Waa xaqiiqo ilmaadeen, faaniga ma aha, laakiin wallaahi really qofkii tegey oo arkay ayaa meelaan ka jeclahay male. Hadda maalin kasta waa waxa weeye waa socda. Sanadkan haddaa waa tegaya, mar walba waa tagaa, mar walba waqti helo waa baxaa, waan iska tagaa. Ayaamaan soo joogaa, soo dhiigaystaa hilib shiilan iyo muqumad iyo caano iyo bariis iyo soo cunaa, soo noqdaa. Yaa maxay ilmaada tahay? Qiimo miyay leedahay? Diyaaradda sii raacid iyo soo raacideeduna hadday ugu badato $1000 kama badna. Yaa marka ilmaada rayaa, nimcadaas been idiin sheegi maaye, nimcay ku jiraan dadka reer waqooyi. Ilaahay subxaanahu watacaala u barakeeyo. Yaa Ilaahay subxaana aamiin soo dhahay ilmaada rayaa. Yaa Buuhoodle 5 beri baan seexday iyo 6 beri maaqaan ayaan joogay. Sanqar ma aanan maqal baan ku yidhi, sanqar ma aanan maqal. Iska daa wax kale, magaaladu way iska camiran tahay, way buuxdaa. Waxaan ku yidhi ayi nooc baad helaysaa, caawo oo dhan waad iska tegaysaa, waad iska shukaansi tegaysaa, meeshaad doontaad maraysaa, meeshaad rabtad maraysaa. Nimca lagu jira, nimca lagu jira. Hadda ka hor baan ayaamaan magaalada joogay baan waxaan u malaynaya adigu waxay ahayd 1-dii, 5-tii iyo barhkii meelaha, waxaan 12-kii bay ku dhoweyd.
Ayaan meel shaah ka waayay. Marka meel baan awal shaah ka raadsan jiray, waxaan si meeshaas way kuu fid aadi maayo. Mid baanu tegey meheraduhu habeen barhka xitaa way furan yihiin, casho iyo wax ka weyd ka doonatid. Cashu isiiyo, waryaa goorma noqonaysaa buu igu yidhi. War waa joogaa baan ku yidhi maalmahan. Oo marka waxyaabo badan baa runtii waxaad moodaysaa mataqaanaa runtii quruxda iyo bahalka yarka deegaanka muuqda. Waxaasna reer waqooyi bari waxaan leeyahay, waxaad haysataan ilmaada reer meel cid haysata maanta male. Waa runtii Ilaahay subxaana wa tacaala. Anigu waxaan ku arkay Laascaanood iyadoo dhibaato badan ka jirta, waan arkay, way soo martay, iyadoo dadka lagu dhibaateeyaa jirtay, iyadoo layska kaa xidhaa jirtay, iyagoo ma garanaysaaye yah anigaygaasa laygu xidha, been idiin sheegi maayo wallaahi. Midbaa wuxuu leeyahay kaasi waa dad waa Yusra hartay meelaha ka qaylinaya. Waaya, calaa kulli xaal meeshaas nimcay hadda ku jirta. Nimcay maamul bay samaysteen, ka maarmeen Soomaali, wax uma oga baalkeerna oo wax ma haystaan, meeshoodaasay iska degan yihiin, dhibaatana ma qabaan runtii. Waan ka soo noqonaya Hargeysa. Marka hadda maxaa keenay dadkan in la taargadgareeyo? Dadka sababta keenaysaan idiin sheegaya. Nimankani meelo badan bay isku galeen. Carab oo dhan baa usoo shaqo tagtay oo meeshana shaqo rabta inay ka qabato. Meeshana waxaa la rabaa in la isdhaafiyo. Mashruucyaa laga furtay, sirdoon badan baa laga dhex abuurtay, kuwo badanoo madax jabisaa laga dhex samaystay, Itoobiyaankii baa ka dhex shaqaysanaya, kuwo kaloo Qatar iyo Imaaraad iyo balaayo kale is eryanaysa waa ku dhex jiraa meesha, Turkigii baa jooga, Masaaridii iyo Itoobiyaanka raadinaysaa ku jira. War waxaan ku iri meeshan baasaboorka unbaa lasoo wada bedeshay. Meeshan shaqo weyn iyo kuwii Soomaaliya ka soo cararay ee sirdoonka ahaa ee niise u shaqaynayay, balaayaa meesha ku dhex jirta. Marka waxaa igu maqaalaa nimanka hadda maanta ah siyaasad ahaanba qaarkood waxaa laleeyahay lagu beegsaday, qaarna waxaa laleeyahay ninka ganacsada anugu garan maayo, laakiin ninkan kale oo u shaqaynaya qeybta debdemiska ah waa la taargetgareeyey, isaga si toosa ayaa loo taargetgareeyey. Su-aasha meesha.